Ergada ansixinta qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maalinta berri ah inay ku ansixiyaan cod gacantaaga dastuurka uu yeelan doono waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ergadan oo maalintii toddobaad si habsami leh uu shir ugu socdo dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gudbiyey macluumaad ay soo ururiyeen ilaa 10 guruub oo loo qeybiyey ergada, kuwaasi oo ka doodayay qodobada uu ka kooban yahay dastuurku, gaar ahaan kuwa uu mugdigu ku jiro. Macluumaadkii ay soo gudbiyeen 10kan guruub ee loo kala saaray ergada ansixinta dastuurka ayaa waxaa ka mid ahaa qodobo dhowra oo ay qaar ka mid ah ergadu dalbadeen in wax laga bedelo, iyadoo dhanka kalena haweenkii ka qayb galay shirka ay dhankooda codsadeen in dastuurka aan la ansixinin inta laga soo gudbinayo xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamanka cusub oo haweenku ay walwal xoogan ka qabaan in la duudsiyo awood qaybsiga ah 30% in haweenku ay leeyihiin.
Xaqa ay naagaha gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen in la siiyo ferish. Midda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed waa u dhinteen, waa u dhaxeen, waa u dhaqeen. Maanta ma jirto nin Soomaaliyeed oo maanta iskaa wax u qabsa bannaanka ku xaaqaayo ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo xaaqaayo lagu dilaa, gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo yaanyada dhabarka u wada habeenka la isbaaraystaa. Maanta markay raggii goob soo joojiyeen oo waddanka kumeelgaarka inay ka saaraan rabaan, waa loo leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda waa la qaadanaya. Gabar ima matasho, ninkii yidhaahdo, oday yidhaahdo gabar ima matasho, dastuurka waa inuu wax ka qabtaa.
Wax baryo e ma jirto, wax heshiis e ma jiro, wax diil e ma jiro. Dowladda markaan soo aasaasaynay, dowladda rasmiga aan u soconno, dastuurka aan ansixinayno, waxaa ballanta ahayd 30% inaan annaga leenahay. Waana ma baryootamayno, mana gorgortamayno, mana la celin karo. Dowlad dhismayso annagoo ka maqanna ma jirayso.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa ku aadan macluumaadka ay ergadu soo gudbisay iyo xilliga sida rasmiga ah loogu codayn doono qabyo qoraalka dastuurka.
Ilaa kalena waa yimaadeen, waa soo wareegeen. Calaaqeena waxaa waa inaan kulligeen hal meel aan ku wada aan qabaan inay tahay bilowgii oo aan ku gaari lahayn dowlad wanaagsan iyo dib u heshiisiin, walaaltinimo iyo caafimaad dalkeena. Waxaan rabaa alo waxaan rabaa inaan ku dhamaystiro maanta guddiyadii dhan oo ku geli jiray qolalka waxyaalo badan isu soo raacay, waxyaalo isu soo raacay oo qoraal waa yaalaa. Waxaan marka ku codsanaynaa maamulaha golaha ansixinta, Nimca Cabdirashiid, inay idin aqriso mar dhow qol walba wixii lagu soo heshiiyey iyo wixii su'aal ka taagan tahay. Kabacdina waxaan rajaynaynaa berri inaan u diyaar garowno, inaan guda galno ansixintii dhabta ahayd. Taasna hadda waxaa idiin fasiri doono.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.